Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka. 2 toddobaad oo boring aa galnay kulamadii micnaha xulalka, hadda waa soo laabanay, dagaalka sokay waa soo laabtay, shaqshaqi hadda bilaaban doono, kulamo adaga asbuucan jiro. Barnaamijka caawa waxaa ku cusub saaxiibkeen Caagana oo asna falanqeeyo ciyaara ah, sidoo kale taageera Chelsea ah. Caagana, kusoo dhawa barnaamijka.
Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin. Islaaw, nimanka ku xiran Carab waa idin salaamay, Ark sidoo kaleeto. Akhyaar badan caawa waxaa waaye kab weyn ay ii geliseen meeshaan, ma filayn in lii keeno. Waxaa waaye kabteyda caawa meeshaan ma soo gaarayn, laakiin way dhacday. Ni waa ku dhawaa barnaamijkaada, waa ku mahadsan tahay saad iigu casuumtay, waa ku mahadsan tahay mar kaleeto saad ii dhahday kasoo qayb qaada falanqeyntaada, waana ku dhawaa barnaamijkaada.
Soo dhawow. Sidoo kale barnaamijka dadka aad taqaaneen Arka iyo Ibrahim caawa nagala qayb qaadanaya. Waa dadka aan soo dhaweyn uma baahna, mar walba saas u arkaynin dhiigaas ka keenay. Caawa barnaamijka waxaa ka maqan ninkii Shamiqa ah ka maqan oo hollo farsamo ku maqan caawa, waxa uu dhahaa mashquulsan oo dhahay hooska si macnaha saadaalinta idinkugu soo dhiibaya. Marka Ibrahim iyo Arka mar kale barnaamijkan gudagali doonaa, soo dhawaada idinkoo mahadsan.
Waa hogaamiyaha dheh horta, ani markaa magacayga sheegaysi, brother. Ya.
Waa mahadsantahay.
Hogaamiye Arka dheh.
Dagaalka hore ku bilaabay.
Maxaa taaganta horyaalkan anaa hogaaminayo, saadaalintan anaa hogaaminayo.
Waxaa waaye meel walba, meel walba, brother. For now life is good, ma fahante? Beri ilaaha la qabaa.
Ama noqotaa sheekadii waxaa la geel carruur qaaday. Hadda kahor waxaa la mataqaanaa carruur waxay isku dayeen inay geel afduubtaan, macnaa geel ay xadeen no. Marka carruur baa ogtahay meel ma gaaraya, horaa laga soo qabtay. Marka adiga baa hore lagaa soo qabtaa.
Wallahi way dhici kartaa, laakiin for now waxa waaye
Waa raaxaysanaa.
Waa ku xal keenaya meeshaas.
Aad u weyn. Sidoo kale Ibrahimna hoos oo ku jira, dhulka hoos oo ka biicaba.
Waa hool ma dhawa idinka.
Ibrahim waxa waaye dab camal kor iyo hoos ay idinka saaran yihiin. Waa idinka karina.
Oo aan u qabatay caawa, laakiin bareejo waa laba reer Ingiriis ah iyo laba reer Holland caawa is hayso. Sidoo kale maxaa la dhahaa, sida Liverpool iyo Chelsea waa is hayaan, ayagana waa u gudagali doonaa. Haddii barnaamijka u gudagalno, kulanka ugu soo horreeya waxay tahay Tottenham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa West Ham. Tottenham kulankii hadda waxa waaye 2-0 ayadoo lead garaynaysa laga soo laabtay, saddexa loogu badiyey. Xaaladeeda waxa waaye ma fiicno, inkastoo gurigeeda markii ay ku ciyaarayaan ay fiican yihiin. Saddex kulan gurigooda ku ciyaareen, laba kulan waa ay badiyeen, Arsenal keliya ka badisay. Laakiin sidoo kale kulankaas markii la weydiiyey Ange xitaa wuxuu dhahay, waxaa la dhahay bedel maxaa u sameyn weysa ciyaarta markaa aragtay in laba hal lagaa dhigay, laba laba marka lagaa dhigay? Wuxuu dhahay ciyaar wax bedel sameyn kara iyo macnaha ku saabsan maahan, mentality iyo waxaas iyo macnaha dad badan oo naga qaldan oo dhahay, marka wax bedel lagu saxaa ma ahan. Waxa wuxuu ku adkaystay macnaha ciyaartoydu oo ku jirta ayaga inay ku dhamaystaan. Sidoo kale West Ham kulankii hadda waxa waaye markooda ugu horreysay gurigeeda ku badiyeen 4-1, ayagoo gool looga hormaray Ipswich, macnaha comeback kusoo sameeyeen ay ka badiyeen. Marka kulanka hadda waxaa leeyahay labadan kooxood xoogaa waa is yaqaaneen. Kulamadii ugu dambeeyey, shantii kulan ugu dambeysay markaa fiirina, bareejooyinkeeda badan, laba bareejo galeen, hal West Ham badisay, laba marna waxaa badisay kooxda macnaha Tottenham. Laakiin si haddii loo fiiriyo waxaa leeyahay Tottenham West Ham way ka adag tahay marka la joogo horyaalka Premier League. Kooxda saddexaad ee ka badisay waa kulamada horyaalka Premier League 26 kulan ka badisay keliya. Macnaha waxaa ka badan Everton oo 31 jeer ka badisay iyo Man City oo 28 jeer ay ka badisay. Waxaa kusoo xigta kooxdan macnaha West Ham oo 26 jeer ay ka badisay. Marka haddii aan fiirino kulankan, kugu bilaabo Arka, maxaa laga filan karaa kulankan West Ham iyo kooxdan Tottenham ah?
Niyahow, Tottenham iyo West Ham horta waa macnaha waa kulanka London derby oo gaawgaawe waaye. Inkas maadaama West Ham aysan koox weyn ahayn, Tottenhamna waa taqaaniima ninka Ange ah halkiisa shaxu iska wataa oo ciyaarta dii away u yahay oo asoo laba le hal laga keenay, crowdka uu kacay xataa macnaha plan B ma yaqaano sida leloo dheela. Haddii ciyaartooyda kalsoonida ka dhunta xataa waxa waaye isa xataa indhahu ka fiirsana, wuxuu taagan yahay ani idinka waa ka simanahay, waxaan waxa aa ujeediin ani wax ma kusoo kordhin karin. Marka West Ham si xun ay ku bilaabatay, waa koox ayada xataa isku dayaysa inay banooni ciyaarto oo waxay ka imaaday Basla Baakinta iyo David Moyes ay ka imaatay. Marka sheekadan oo hadda in banooni in la ciyaaraa Lopetegui waa ku wareersan yahay kooxda. Marka kulankan kulan ani wuxuu ila muuqdaa goolal badan la iska dhalin doono. Waxaan isleeyahay maadaama West Ham aysan difaac geli doonin, Tottenhamna ay attack socdo tahay ciyaartan, waxaan isleeyahay 4-2 Tottenham ama 3-1 Tottenham, laakiin 3-1 aa qaadanaya maadaama realistic result ay tahay.
3-1.
4-2 waxaa isdhahay ninka adoo kaa dara.
Laakiin hogaankan xajisa iga tahay.
Wallahi ani geesnimadas waxa le meeshan waa marka ani imaada meeshan laba san lasoo galo, marka dadka way yaabeen 4-2 iyo 3-2 maxaa waaye. Marka dad nooceyga kale inay imaadeen oo levelka aan kor u qaadnay.
Dadkan waxay u barteen jiilki iyo Shamaq iyo Simeone iyo camal.
Gaadaay levelka kor aan u qaadayna anay.
Waa yaabay 4-2 waxa waaye waa natiijo percentagekeeda aad u yaray inay dhacdo. Carabka waxaa ma ku raacsan tahay Tottenham kulanka inay badan doonto?
Niyahow, Tottenham inay badi doonto niyo sina ugu raacsana sina mugu raacsani.
Maxaa la dhahay, Tottenham horta waxay iska tahay kooxaha oo lama filaanka ah, waxay samayn doonaan lama saadaalin karo. Maalinna waxa waaye aad ay u fiican yihiin, maalin kalena aad ay u xun yihiin. Weliba waxaa arki kartaaba qaybtii hore siday u ciyaareen kulankii ugu dambeeyey iyo qaybta dambe siday u ciyaareen. Meeshaa ka fahmi kartaa Tottenham meesha ay taagan tahay. Marka cabir saxa ma laga bixin karo.
Weliba qaybtii hore aniga qaybtaas daawanaya waa iwaaleen, waxaas dhahay kuwaan waa isla qabsadeen, waa tii ogeed aan soo qoray Tottenham macnaha kaalinta afar sanadkan dagaalkeeda waa ku jirta, waa isla qabsadeen, banooni waalina dheelaayeen hafkaamkaas. Weliba waxaas dhahay weliba 3-4 gey doonaa, laakiin waa baxay, waxaa arkay 2-1, 2-2, 2-3, waa yaabayba. Marka Tottenham macnaha sicirkii oo horyaal uu sheegay oo saxdeeda waxaa waa Tottenham waaye.
Tottenham ma fadhiso. Maalinna waxaa waa sicir bararka kor waaye, maalina sicir bararka hoos waaye. Sida banooni u dhelaya markaa fiiristina, koox walba ay la ciyaarayaan runtii waxay u tahay faa'iido iyo khasaaro. Faa'iido u tahay oo mar kasta inay gool dhaliyaan u furan kooxda Tottenham la ciyaarayso, khasaarana way u tahay oo weerarkoodu waa badan yahay. Marka ani ciyaartan bareejo inay noqon doontaa aan umaleynayaa, 2-2 isleeyahay, laakiinse waxaan umaleynayaa in Tottenham inay badinayaan. Marka 2-1 waxaan qaadanaya Tottenham.
2-1 in Tottenham ay ku badanaysa.
Waxaa isdhahay ninka natiijadiisa caanka ahayd ee 3-2 buu soo badaa.
3-2 niho waa isdhaha, laakiinse waxaan isnahay mataqaanaa kulinka hore 3-2 Tottenham dhaa, ma ogtahay, ayaga 3-2 looga badiyo.
Ayagaa loo kala wareejiyey.
Anaa ku macaasho we.
Cagin haddii aad fiirisid labadan nin ee reer Dutch waxay isku raaceen in Tottenham ay badanayso. Ma ku raacsantaadi mase waxaad is leedahay kooxdan West Ham waxbay soo doontaa kulankan?
Niyahow, waa mahadsan tahay niyahow. Kulankaas Tottenham iyo West Ham waa London derby, Northka lagu ciyaaraa. Tottenham kulankii ugu dambeeyay intaa internationalka la aadin waa ciyaar waalana ka dhacday Brighton, cashir ay u dhigeen 3-2. Tottenham waa siduu Ibrahim sheegay, maalin waa fadhisaa, maalin ma fadhiso. Kooxdana waxay u egtaa ciyaartoyda waxay iska dhigaa inay top sixka lagu tiri jiray inay ku jiraan Tottenham mar walba, balse sanadaha u dambeeya waxaa moodaa inay Aston Villa meesha soo gashay oo big sixkii laga saaray. Macalinka Tottenham xilli ciyaareedkii hore markuu bilaabayay horyaalka oo Tottenham kusoo biiray, wax fiican ay qabteen, kadib injury oo galay. Hadda waxaa moodaa form fiican inay haysanin Tottenham oo ma la dhihi karo. Haddana international break marka laga soo laabto, kulanka ugu horeeya weliba lunch time la ciyaarayo mar walba waa kulan adag. Waxaan ku saadaalinaa Tottenham maadaama gurigooda ku ciyaarayso, macalinkana oo ciyaartoydii isigoo canaanan lahay, kadibna international break la aaday, kadib isbuucii hadda waxaan moodaa ciyaartoydii dhammaan inay soo laabteen oo early ka soo laabteen wadamadoodii. Kulankaas waxaan ku saadaaliyey Tottenham oo ciil qabto inay West Ham ugu adkaa doonto. Macalinka West Hamna ma fadhiyo, ciyaartoy badanaa loo soo iibiyey. Clubkii waxaa moodaa wax badan oo laga bedelay. West Ham form fiican kuma jiraan, ayagana Antonio bench iskagu jiraa. Ciyaartaas waxaan ku saadaaliyey inay ku dhamaan doonto 1-1.
Waa bareja qaadato, waxaa taagan tahay Haruun bareja kusoo gasho meesha.
Haruun bareja la yidhaha, 1-1 Tottenham ay keen, ani mucaaradkeyga waay. Tottenham ay keena braa, 1-1.
1-1.
Ma arki ani North, ma arki ani.
Aada weyn, 1-1 waxaa waaye natiijo macquul waaye. Hadda shantii kul ugu dambeysay waxa waaye laba kulan kamid ah hal hal ay galeen. Waxa waaye kooxahan halalkooda iska badan. Sanadkii hore xataa kulan kamid ah hal hal ay galeen. Marka natiijo macquul waaye. Tottenham horta ayaga laakiin gool ma dhibto oo inay macnaha abuuraan. Hadda kooxda expected goals ugu badan horyaalka marka attack la horyaalka ayaga ugu fiican leeyahay, goolasha ugu badan ay abuureen oo macnaha marka u fiiriso goolasha abuurayaan iyo waxaas oo dhan waxaa fiican yihiin. Xoogaa gadaashooda shaqshaqiska gadaashooda haddana marka u fiirisid shaqs shaqsi marka loo fiirin waa fiican yihiin xoogaa ciyaartooyda. Laakiin waxaa umalaysaa mas'uuliyaddii iyo macalinka sida uu raba iyo xoogaa macalinka macnaha inuu aad u macnaha oo naiif u yahay, waxaa madax adag yahay, ayadana marka qaarkii dhibaato u xinaysa. Hadda maanta xitaa wareysi ee macnaha Octopuskan wareysi aan dhegeysanayay, wuxuu dhahay aniga waxaa lahay barnaamijka ma noqotid marka qaarkii wax bedeshido ciyaarta, marka qaarkii difaac gashido, marka qaarkii waqti dhamayso. Wuxuu dhahay waxaas haddii macnaha aan rabay inaan dhelo dhaheerka macnaha ma soo gaarin footballka. Aniga wuxuu dhahay waqti badan aan ku jiro, inta aan soo gaarin waxaan kusoo gaaray qaabka inaan dhelo, qaabkii aniga aan macnaha kusoo baxay oo meesha aan ku imid ma bedelayo taagan.
Heerka uu soo gaaro maxaa waaye macnaha asiga?
Ilaa sabtiga oo koob lasoo qaaday miya macnaha?
Sabtiga oo koob la qaaday heerka ku gaaro macnaha.
Marka
Wuxuu leeyahay macallimiintan kale, wuxuu leeyahay xitaa macnaha ayaga guul badan oo leeyahay, laakiin aniga macnaha guulashaas iyo waxaas iyo waxaa iga muhiimsan qaabkayga aan macnaha kusoo baxay, aan Australia aan kasoo bilaabay, Japan aan ku tagay, meel walba aan ku tagay, wixiigaan wada tagay ma bedelaya. Aniga alaabtaan ay socoto, ciyaartoydana waa inay la qabsadaan, wax walba la qabsadaan. Taageerayaashana wuxuu taagan yahay ayagaa la qabsan doona, laakiin aniga dadkaa saan ku dhahay iyo dadaa waxay iyo dartood waxba uma bedelaya. Marka xoogaa macalinka mararka qaarkii waa dhibaatada macnaha Tottenham macnaha qabsan kartay kamid tahay xoogaa macalinka haddii hal nooc u dheela. Marka ani kulankan waa ku wareeray, marka qaarkii 2-2 way og tahay, marka qaarkii Tottenham ma siisaa, haddana waxaad leeyahay kulankan waa xanaaqsiyey macalinka, isbeddel uu samayn doonaa iyo macnaha niyad ahaan iyo waxbuu soo bedeli doonaa. Marka waxaa is leeyahay kulankan In ay badin doonaan kooxda Tottenham. Clean sheet amaan siyaa kulankan oo macnaha risk weyn qaata. 2-1 awal ii qorneed, 2-1 Ibrahim qaatay, laakiin 2-1 iskala dhuuqaa. 2-1, 2-1 Tottenham, 2-1 Tottenham.
2-2 qaado, 2-2 beele, 2-2 qaado.
2-2 is dhahay ibni 2-2, laakiin waxaan isleeyahay kulankan maadaama gurigooda ay jooga statement weyn ama sameyn xoogaa niyad dhisaan.
Horta waxaan bareejo u diiday waxaa waaye West Ham ayaga laftigooda eber ah, ma ogtahay? West Ham hadda kulankii Ipswich ay badiyeen mahane, xilli ciyaareedka dhan waxay badiyeen ama leeyahay laba kulan ay badiyeen,
laba kulan Crystal Palace, Crystal Palace.
West Ham oo maxaa la dhahaa baska dhigan jirtay, natiijo waa la siin karay.
Ma fadhiyaan, Waxaa siin karaa kuwaan zero waa, ma fadhiyaan. Macalinkana waxaa umalaysaa laftigiisa mid kaloo naiif ah waa sida ninkan oo kale ah. Wuxuu rabaa banooni maanta oo dhan iska end to end ah oo iska furano, waxba maxaa lahahay dan asaga badan aan ugu jirin. Marka West Ham oo la dhihi karo waxay ku adkeeya xitaa maaha. Marka I don't think inay wax keen, laakiin saa markii la dhaho markana aan aqaanaa bani asha u fiirsa saa ma dhoono West Ham wax sameynaysa.
West Ham badanaysa.
Ani sababta u saadaaliyay inay bareej ku dhamaanayso waxaa waaye international break marka laga soo laabto kulanka ugu horreeya mar walba
weliba haddana early kick off waa early kick off.
Early kick off.
Daaldaala jiraayo.
Daal badan, ciyaartoydii one week lay wada train gareeyeen, macalinkii falsafo kale waa
One week ka yar xitaa waa maalmaha maleeyaa baad 3 maalin, 4
maalmo, 3 maalin, 4 maalin. Marka saa u malaynaya haddana BT Sport waaye ciyaartaas 1-1.
Let's go. Let's go, let's go.